Ideal gas laws, lesson 15D, chemistry. Waxaana la yidhi halkan, intaynan exampleka gelin, waxaan ognahay one mole of any ideal gas at STP has a volume of 22.4 liter. Macnaha videoyaasheena hore kusoo baranay, wuxuu ahaa macnaha Avogadro lawga. Muxuu ku leeyahay? Any gas kasta haddii temperatureka iyo pressureka uu standard yahay, one mole kasta oo mataqaanaa gaaskaas ah wuxuu leeyahay 22.4 litr uu leeyahay. Macnaha volumekiisu waa intaas. Horaan usoo baranay, waa kana. Maxaan soo sheegnay? Gaaskaas ha ahaado ama neon ama oxygen ama carbon dioxide ama whatever gas uu noqdo, haddii uu yahay hal mole, waa aragtaa kulligood waa one mole of neon, one mole of oxygen, one mole of carbon dioxide, laakiin masskoodu wuu kala duwanaan karaa. Macnaha masska annaga hadda ma danaynayno, laakiin one mole of any gas kasta at macnaha pressureka uu yahay one atmosphere, one atmosphere, one atmosphere, temperatureka uu yahay 0 degree ama 273 kelvin kulligood, macnaha STP uu kulligood yihiin, volumekoodu kulligood waa same, waa 22.4 litir, 22.4 litir, 22.4 litir. Waa ila fahantay? Marka any macnaa gas one mole at STP wuxuu leeyahay waa same volume, they have all the same volume. Marka xeerkaas ayaan anaga naqaanaa. Marka waxaana la yidhi marka su-aashan ah, what is the mass? Waa maxay macnaha masska oo in kilograms, maaha gram aha, maha kilogram ana noo weydiiyey, of 4.55 times 10 to the power 3 liter, intaan oo liter laakiin oo ah methane gaaska la yidhahdo methane gas. Waa ila fahantay? CH4 at STP oo noo ah macnaha standard temperature and pressure. Waa maxay masska kilogram ah? Intaas oo liter ayaa oo gaaskan methane ah ayaa meel ku jirta. Waxaa laga wadaa intaan oo 4.55 times 10 to power liter oo macnaha oo gas ah ayaa macnaha oo methane gas ah ayaa waxaa ku jira meelay ku jirtaa, laakiin temperaturekeena iyo pressurekeenu waa standard. Marka waa meeqa kilogram waay? Su-aashu waa intaas. Waa ila fahantay? Marka haddaan sii furfurno, waxay tahay, kasoo qaad container meel ayaa waxaa ku jira macnaha methane ku jirta. Methaneta ku jirta inta liter ay ku jirta waxay tahay, waa ila fahantay? Halkan waxaa noogu jira methane gasa noogu jira. Waxaan rabaa four methane gasa noogu jira. Methane gaskan ku jira waxa weeye waa 4.55 times 10 to the power 3 litra ku jira, intaasoo litra ku jira. Laakiin waa maxay STP ga, standard temperature and pressure? Waa ognahay in macnaha tideena ay noola mid tahay 273 kelvin, pressurekeenana inuu noola mid yahay one atmosphere, one atmosphere, ama haddaan torr ahaan u isticmaalayno uu noo yahay 760 torr inuu noo yahay. Waa ila fahantay? Haddii aan mercury dhahaynana waa the same, laakiin badanaa atmospherekan aan iska isticmaalno. Marka intaan maadaama labadan aan haysano, meeshan waxa ku jira, meeshan intaan ku jirta ee methaneka ah waa meeqo kilogram? Su-aashana la weydiiyey waa taas, waa meeqa kilogram? Su-aasha waana la weydiiyey, macnaha waa kilogram masskana la weydiiyey, the mass. Waa ila fahantay? Marka habkaan uga shaqeynaynaa, waxaan uga shaqeynaynaa sidan. Maxaan ognahay annaga? Waxaan ognahay one mole of any gas, waa fahantay, one mole of any gas inuu noola mid yahay, muxuu noola mid yahay? Yacni 22.4 litruu noola mid yahay. Intaas waa macnaha waa formulada haysano annagana. Intaan oo litir ayaa nala siiyey. Marka intaasoo litira marka hore waxaan u bedelaynaa 4.55 times 10, waa ila fahantay, times 10 to the power 3 liter oo ah methane ah, waa ila fahantay, oo methane ah ayaan waxaan u bedelaynaa, waxaan leenahay waa meeqa mole? X iyadan macnaha raadinaynaa. Waa taqaana habkan waa hab muhiim ah, waa cross multiplication, waa cross multiplication. Maxaan isku dhufanaynaa marka? Waxaan isku dhufanaynaa labadan macnaha iyo labadan. Labadan markaan isku dhufanana kanaan u qaybinaynaa. Marka maxaan leenahay? X aan raadinayna maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay labadan aan isku dhufano oon dhahno one mole Kan isku dhufanaynaa, kan iyo kan, oo aan kusii dhufano four macnaha point 55 times 10 to the power 3 liter ayaa marka waxaan u qaybinaynaa 22.4 liter aan u qaybinaynaa. Halkaa annaga marka maxaan aragnaa? Liter iyo liter inuu cancel noo sameynayo, uu noo soo baxayo marka macnaha mole noo soo baxayo. Waa ila fahan. Marka maxaa noo soo baxaya marka isku qaybino? X waxay noola mid noqonaysaa 203.125 macnaha mola noo soo baxay, sababtoo annaga liter iyo liter waan cancelnay, marka mola noo soo haray intaas oo mole. Marka waxaa laga wadaa intaan oo liter waxay nooga dhigan tahay 203.125 mola haysanaa. Marka hadda waa muhiim, waxa waye way noo fududahay, sababtoo waxaan u bedeli karnaa moolkan ayaan waxaan u bedeli karnaa markaasito gram. Moolkan waxaan ka dhiganaa gram, gramkaasaan marka waxaan usii bedelaynaa kilogram oo ahaa su-aashana la weydiiyey. Waa ila fahamtay. Marka hadda waxaa noogu xiga in aan raadino one mole oo methane ah, of methane, 1 mole oo methane ah waxaan leenahay waa meeqo gram? It means marka hore waxaan fiirinaynaa 1 mole oo methane ah intee gram ay tahay. Marka waan fahantay, waxaan raadinaynaa intee gram ay tahay su-aal ahaan, macnaha meeqa gram ay noo noqonaysaa. Marka aan raadino gramka, markaan ka dhigayno xaggeen aadayna? Waxaan leenahay waxaan haysanaa hal carbon iyo waxaan haysanaa afar hydrogen haysanaa. Hydrogentan waxaan haysanaa macnaha afar xabaan haysanaa. Waa ila fahantay. Marka haddaan hadda periodic tablekeena aadno, periodic tablekeena hadda haddaan tagno, waxaan ognahay macnaha hal mole oo carbon keligiis ah inuu noola mid yahay 12.011, sida halkaas ku qoran. Halkaas hoose waxaa ku qoran macnaha one mole kasta oo every macnaha atom oo halkan ku qoran one molekiisa waa intaas meeshaas ku qoran oo gram. Macnaha waa mole ID, waa Avogadro ID Avogadro way. Marka hadda tusaale ahaan 1 mole of oxygen waxay noo tahay 15.999 gram. 1 mole of nitrogen waxay noola mid tahay 14.007 gram, saas camal. It means hadda halkan carbon haysanaa, halkii carbon halkii mole wuxuu nooga taagan yahay 12.0011 gram. Hydrogenna halkaasay noogu qoran tahay, halkii macnaha mole oo hydrogena waxaa iyadana waa 1.008 macnaha gram. Waa ila fahantay. Marka hadda moolkii ayaan ka dhigaynaa gram. Marka inta gram aan isu wada geynaynaa. Carbonka muxuu noo yahay? 12.011 gram noo yahay. Waa ila fahantay. Halkaanaan ku qoranaynaa. Marka waxaan leenahay one mole, halkaan ku qor, 1 mole of carbon wuxuu noola mid yahay 12 dhibic yacni 011 oo gram ah ayuu iila mid yahay. Hydrogenna waxay iila mid tahay iyadana 1.008 gram. Waa ila fahantay. Laakiin oo aan ku dhuftay four times, laakiin afar xabaan haystaa. Waa ila fahantay. Hydrogentana waa taa halkaas ku noogu qoran, waa taa halkaas noogu qoran oo waxa waaye 1.008 gram waa one mole. It means times four aan leenahay. Marka four aan ku dhufanaynaa. Waa ila fahantay. Marka intaan aan four ku dhufano, tan waxay noo noqonaysaa marka sideeday noo ahaanaysaa, times one waaye waa zero 12.011 gram. Kana markaan four ku dhufano wuxuu noo noqonayaa 4.032. Waa ila fahantay. Oo asna intaasoo gram aan leenahay. Inta kan waxaan ka wadaa gram iyo gram aan ka wadaa. Markaan isku darno waxaa noo soo baxaya 16.043 oo gram. Marka maxaan soo ogaanay? In halkii mole oo macnaha methane ah ama CH4 ah inay iila mid tahay. Haddaba maxay iila mid tahay? 16.043 gram. Hadda hal mole ayaan haystaa oo iila mid ah 16.043 gram. Haddaba haddaan intaan oo mole oo mataqaana oo aan haystay methane ah of CH4 ah Intaan oo methane haddaan haysto, waan u bedeli karaa marka gram, soo maaha? Maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay marka, haddii si fiican u fiirso, haddii halkii mool, 1 mole oo methane ah uu iila mid yahay 16.043 gram, waa ila fahantay? Cross multiplicationka aad ku baraya. Intaan oo methane ah, halkii mole oo methane ah, intaan oo gram hadduu iila mid yahay, maxaan annaga soo saarnay inay iila mid tahay? Meesha waxaa ku jiray 203.125 macnaha mole. Dhinaca kale aan ku qoraya, iga raalaho. Marke waxaa muhiima gram grama lagu aadiyaa, mole mola lagu aadiyaa. Maadaama dhinacan ay mole tahay, dhinacan kuma qori karo moolka. Halkan waa inaan ku qoro, waa inaan dhahaa 203.125 iyadana mole oo maxay ii ahayd oo CH macnaha fourkii aan raadinayna ah, iyadana meeqa ayay ii tahay marka gram? Marka inta gram markaan helo ayaan u bedelayaa mataqaanaa kilogram oo ah habkii la i weydiiyey. Marka maxaan leeyahay? Xtaan raadinayo waxay ila mid tahay labadan un baan toos isugu dhufanaya, ama haddaan rabno aan ku tuso iyadoo dhan. Waxaan leeyahay waxay ila mid tahay 203.125, waa ila fahantay, oo mole ah ayaa waxaan ku dhufanaynaa, waa tan, ayaa waxaan ku dhufanaynaa 16.043 oo gram ah ayaa waxaan u qaybinaynaa 1 mole. Marka muhiimkeenu waxaa inuu one mole one mole isu kaya baxo, labadaas keliya aan isku dhufanaynaa. Waxaa noo soo baxaya marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 3259 grama noo soo baxay. Waa ila fahantay? Intaan oo gram ayaa meeshaan ku jira. Waa meeshaan ka hadlayna, sorry. Halkan markaan ka dhignay gram, waxay noo noqotay intee grama ku jiro? Horta meeqa moolaa ku jira? Intaan litir waxaan u bedelnay mole. Waxay noo noqotay 203.125 moolay noqotay. Maarata inta mool ahaan ku jiro. Intaan markaan u bedelnay gram ahaanna maxay noo noqotay? Waxay noo noqotay 3259 gramay noo noqotay. Waa halkaan ku jira. Waa ila fahantay? Haddaba intaan un baan u bedelaynaa marka macnaha kilogram oo ahaa su-aasha intana la weydiiyey, sababta waxaana la yidhi "What is the mass in kilograms?" Wuxuu ahaa masska kilogram ahaan. Su-aashana la weydiiyey saas ahayd. Haddaan su-aasha u noqono, maxaana la yidhi? "What is the mass?" Waa maxay masska in kilogram, kilogram ahaan ah? Intaan oo litir ayaan haysanay, waxaan u bedelnay marka mole. Moolkian waxaan usii bedelnay gram. Gramka hadda waxaan u bedelaynaa marka kilogram. Kilogram markaan u bedelaynana waa og tahay, waa very simple. Waxaan ognahay iyadana in halkii kilogram inuu iila mid yahay maxaa waye? 1000 gram. Waa fahantay? Ama sida kaleba waa u qori kartaa 1000-kii gram inuu hal kilo kuula mid yahay. Marka annaga waxaan haysanaa 3259 macnaha gram ayaa waxaan u bedelaynaa intee kilogram. Waxa waaye simple, waxaan u qaybinaynaa 3259-ka, ma fahantay, ayaa waxaan u qaybinaynaa 1000. Waxaan u qaybinaynaa 1000. Haddaad aan iyada dhan qornana, waxaan leenahay intaan oo gram ah ayaa waxaan ku dhufanaynaa 1 kilogram. Kabacdi waxaan u qaybinaynaa 1000-ka gram. Gram iyo gram isu kaay baxaya, waxaa noo soo baxaya 3.2, wax kale ma imaanayaan, pointi halkan soo gelaya, 59 kilogram. Waa la fahantay? Su-aashana la weydiiyey waa tana. Ama waxaa kaloo odhan kartaa macnaha maadaama aad u qaybinaysid 1000, macnaha three ayaad soconaysaa, dhinacan u soconaysaa pointiga. Halkaanaan taaganahay, one, two, three, halkaasaa gelaysaa. Waa 3259. So intaan ma haysano. Marka maxaa leedahay? Kow, labo, saddex, halkaanay noo gelaysaa. Marka dhibicda waxaa leedahay macnaha 3.259 kilogram. It means markaa kunka u qaybinaysid waa saddex zero dhinacan u soconaysaa. Mathka waa kusoo baratay. Marka intaa nala weydiiyey waa maxay? Waa 3000, waa 3.259 macnaha oo kilogram. Haddaan dib u noqono, maxaan leenahay? Intaan waxaan ka dhignay marka halkaan unbaa dhibic noo gelayso, 3.259 oo kilogram waay. Marka annaga markii ugu horreysa waxaa nala siiyey Intaan oo litirana la siiyey. Waxaana la yidhi, su-aashana la weydiiyey waxay ahayd waa tan: meeqa kilograma meeshaas ku jirta? Marka maxaa muhiima? Marka ugu horeeya literkan u bedel mol, moolkan waxaa u bedeshaa gram, gramkan waxaa u bedeshaa kilogram. Simply waa ila fahamtay. Marka iyadoo kooban oo hab yar kooban looga shaqeeyo waa kana, macnaha 4.55 times 10 to the power 3 liter maxaan u qaybinaynaa? 22.4 oo mol liter u qaybinayna, oo ah kii aan naqaanay, xeerkii aan naqaanay. Waxaa noo soo baxaya 203.125 mol. Marka markuu hore mol ahaana u bedelnay, moolkii ayaan waxaan u bedelaynaa marka gram. Waa ognahay 16.043 macnaha gram per mol ayaa macnaha waa tii halkaan oga shaqeynay, waa tii halkaan aan kusoo saarnay oo nidhi it means halkii mol oo methane ah waa meeqa gram? Macnaha waa 16.043 gram. Waa ila fahantay. Macnaha gram per mol marka lagu leeyahay, gram per mol marka lagu leeyahay, waxaa laga wadaa intaasoo gram halkii mol. Halkii molna waa kana. Marka halkan maxaa ku qoran? Hal annagoo dhahna waaye 16.043 gram per mol oo ah every one mol. Every one mol waa intaanoo gram waay. Marka waa ka kii aan soo saarna waay. Habkaan usoo xisaabinayna waa habkii periodic tableka aan kasoo fiirinay. Waa ila fahantay. Marka maxaan leenahay? Marka intaas oo mol oo methane ah waxaan u bedelaynaa gram. Marka waa naqaan 16.043 gram per mol meesha nooga timid waxay noo noqonaya 3220, 3259 gram oo methane ah, gram ahaan aan ka dhignay. Kabacdina macnaha markaad u bedelaysid gramka macnaha kilogram, kunka u qaybay. Marka 3.259 kilogram oo methane ah meeshaas ku jirta. Waa la fahmay. Muhiimadda waxay tahay waxaan kasoo faa'iidaysanaynaa xeerkeeni ahaa one mole of any gas at STP has a volume of 22.4 liter. Kaas la-aantiis ma shaqayn karno. Waa la fahantay. Kaasaan ka faa'iidaysanaynaa. Marka waa ila fahantay hadda habka aan halkaan uga shaqaynay laftigeeda oo aan kasoo bilownay halkaan. Macnaha waxaan rabay inaan macnaha step by step kuu tuso, step by step inaan kuu tuso habku uga shaqaysan yahay. Waa ila fahantay. Marka waa raaci kartaa, keligaan dusha waa uga shaqeyn kartaa, waa ku noqon kartaa. Example four, waxaan la siiyey if 125 milligram of argon gas is added to a 505 milliliter sample of argon gas at STP, waxaana la weydiiyey what will be the new total volume of the sample. Waa ila fahantay. Haddii 125 milligram of argon ah lagu daro 505 milliliter oo sample kale oo argon kale, laba argon laisku daro, midnana noo siiyey milliliter, midnana noo siiyey milligram, marka STP waa maxay macnaha total volumeka ay labadoodaba yeelanayaan? Argon haddaan halkan tagno waa kana. It means waa noble gaseskan waay. Waa ila fahantay. Waa noble gaskan argon ar. Waa ila fahantay. Marka iyada ayaa waxaana la yidhi 125 milligram oo argon ah oo meel ku jirta ayaa waxaa lagu soo daray 505 milliliter oo argon kale ah. Waa ila fahantay. Kadibna labadooda waxaana la yidhi waa STP. Waa maxay marka volumeka, total volumeka dambe ay yeelan doonaan? Haddii hadda aan soo qaadano, waxaan leenahay haddaan sawirno halkan ayaa waxaa ku jira, waa ila fahantay, 125 milligrama ku jira. Waa ila fahantay. Oo argon ah, oo argon ahaa ku jira. Markaasaa waxaa lagu soo daray oo lagu soo shubay haddana. Waa ila fahantay. Waxaa lagu soo shubay yacni 505 milliliter oo marka iyadana argon ah ayaa lagu soo daray, halkaasaa lagu shubay. Markii hore meesha maxaa ku jiray? 125 milligram. Haddana waxaa lagu soo daray 505 milliliter oo argon. Way kala duwan yihiin unitkana la siiyey. Kabacdi waxaa soo baxaya volume cusub. Waa maxay macnaha volumeka cusub ee marka meesha macnaha ka samaysmay? Waxaa laga yaabaa markii hore inay halkan joogto, kasoo qaad, annaga hadda ma naqaan, halkaas inay joogto markay 125 milligram ku jirto. Kabacdi waxaa laga yaabaa inay halkaas tagto. Volume cusub aa samaysmaya, soo maha?
Volume cusub waa samaysmaya. Marka new volumeka waa maxay? Waa maxay volumeka hadda samaysmaya? New volumeka waa la fahantay. Marka seen uga shaqeynaynaa? Waxaan uga shaqeynaynaa marka ugu horeeya 125-tan milligram ayaan waxaan u bedelaynaa mol. 125-tana waxaan ka dhigaynaa marka ugu horeysa mol. Waa fahantay? Intaas ayaan ka dhigaynaa mol. Marka maxaan ognahay annaga? Waxaan ognahay marka ugu horeeya, iga raalaw, intaynaan mol ka dhigin waxaan ka dhigaynaa gram, maadaama aan haysano milligram. Marka waxaan leenahay waxaan u bedelaynaa gram aan ka dhiganaynaa. Markaan gram ka dhigana kadib ayaan insha Allah mol u bedelanaynaa. Marka ugu horeeya milligram laguma shaqeeyo. Waxaan milligram loogu shaqeynin oon ugu shaqeynaynin sababtoo periodic tablekeenan oo dhan macnaha one mol kasta wuxuu nooga taagan yahay intaas oo gram. Marka halkaana waxaan ka cabiranaynaa inuu yahay one mol. Hadda one mol oo argon ah, halkan argonan anaga muhiimkeenu uu yahay, one mol oo argon waa 39.948 oo gram ah. Maadaama inta gram ahaan ay tahay, marka milligramkeena waa inaan u bedelanaa gram. Marka see milligram loogu bedela gram? Waa og tahay halkii macnaha gram inuu noola mid yahay yacni 1000 milligram inuu noo yahay. Marka cross multiplication aan sameynayna, waxaan leenahay 125 milligram, waa fahantay, meeqay inoo tahay yacni gram? Marka aan isu qaybino, kunka unbaa u qaybinaysaa. Maxaan leenahay marka 125 milligram oo aan ku dhufanay 1 gram oo kaas ah, markaan u qaybino kunka macnaha milligram, halkan waa ognahay in milligramka isu baxaya. Waxay noo soo baxaya marka inay noo tahay, maxaa noo soo baxay? Inay noo tahay 0.125 oo marka gram ah. Marka waxaan u bedelanay gram, waxay noo noqotay, it means inay noo tahay yacni 0.125 oo gram ahay noo noqotay. Milligramkii ayaan gram u bedelnay. Waa ila fahantay? Haddaba intaan oo gram ayaa waxaan u bedelaynaa mol. Waa ila fahantay? Mol aan u bedelaynaa, waxoo dhan mol aan ka dhiganaynaa. Kan xataa mol aan ka dhigaynaa, kanna mol aan ka dhigaynaa. Waa ila fahantay? Haddaba intaan oo gram aan haysano aan usii bedelno, marka haddana mol aan ka dhigno. Kan ayaa waxaan ka dhigaynaa meeqa mol ay noo tahay. Marka periodic tablekeena haddaan tagno, waa la fahantay, hadda aan ka hadlaynay, waxaan leenahay one mole of argon, hal mol oo argon ah waxay nooga taagan tahay, waxay noola mid tahay 39.948 oo gram ah. Waa ila fahantay? Ayay noola mid tahay. Marka maxaan leenahay? Waa soo qaadanaynaa. Waxaan leenahay one mole oo argon ah waxay noola mid tahay, 39.948 oo gram ah. Haddaba annaga intaan oo gram aan helnay oo ahaa 0.125 gram, meeqa marka moolay noola mid tahay? Hadda marka maxaan leenahay? X waxay noola mid tahay, waxaan isku dhufanaynaa haddana yacni 0.125 gram ayaa waxaan ku dhufanaynaa one mole, one molekaasaan ku dhufanaynaa. Kadibna waxaan u qaybinaynaa 39.4, macnaha point nine aan rabaa, .948 oo iyadana gram ah. Halkan gram iyo gram aan isku saaraynaa. Waxaa noo soo baxaya marka inta mol ay tahay waa maxay? Waa 0.0031 mole of argon. Marka intaan noola mid tahay, macnaha intaan oo gram waxay ila mid tahay 0.0 macnaha 31 mole. Marka hadda waxaan u bedelay intaan oo gramna mole aan ka dhigay, waxay ila mid tahay 0.0031 oo mole. Marka intaan oo milligram, markii hore 125-ta milligram waxaan ka dhigay gram, waxaan kasii dhigay mole aan ka dhigay. Marka hadda intaan mole ahaanaan u haystaa. Waa ila fahantay? Haddana waxaan u gudbaynaa qaybtan kale, 505 milliliter. Maadaama milliliter ay tahay, waa inaan ka dhiganaa liter, waa inaan ka dhiganaa. Waxaa og tahay in macnaha halkii liter uu la mid yahay 1000 milliliter. Haddaba maxaan leenahay marka? 1000 milliliter, 505 milliliter. Marka aan Bedelo oo x aan raadiyo, waxay ila mid tahay kuna u qaybinayaa. Markaan 1000 u qaybiyo, waxaa ii soo baxaya marka inay ila mid tahay 0.505 oo liter. Waa ka shaqeyn kartaa cross multiplicationka, wax badan aan kasoo shaqeynay. Haddaba waxaan intaan ka dhigay inay ila mid tahay 0.505 liter aan u bedelay. Marka maadaama aan liter u bedelay, intaanoo liter ayaan waxaan ka dhigaa marka iyadana mole. Waxaan ognahay in hal mole oo kasta inuu la mid yahay macnaha 22 macnaha 41 oo marka ahaa muxuu ahaa oo liter. Macnaha every one mole oo gas kasta ah inuu leeyahay intaan oo liter. Waa soo baranay at STP. Waxaan ka hadlaynaa halkan waa STP yaan ka hadlaynaa, waana noo soo sheegay. Marka intaan markaan ay la mid tahay, waxaan leenahay 0.505 liter. Maadaama aan liter aan u haysano, waa meeqa mole aan leenahay? Markaan cross multiplication isugu dhufano, x-ka waxaa noo soo baxaya mataqaanaa inay ila mid tahay yacni 0.0225, waa ila fahantay, mole ayaa iisoo baxay. Intaasoo mole haystaa. Kana haddana wuxuu iino aan ka dhigay 0.0225 oo mole ah. Marka inta maxaan haystaa? Mole. Intana maxaan haystaa? Mole. Waa ila fahantay. Labadan mole aan isku darayaa marka, waa ka moolkan iyo moolkan. Marka moolka cusuba iisoo baxay, waxaan leeyahay kan aan dhaho x1, kan aan dhaho x2. x1 iyo x2 markaan isku daro waxay ila mid tahay labadan maxaan isku daraa? 0.0225 mole ayaan waxaan kusoo darayaa, waxaan ku darayaa 0.0031 oo ah mole. Labadii mole oo aan kala sameeyey waxaa ii soo baxaya mole guud oo ah 0.0256 macnaha mole. Marka maxaan haystaa? Total molkii haystaa, labadan mole oon isu geeyey, moolkan iyo moolkan, kan iyo kan oon isu geeyey, labadaas mole aan isu geeyey, waxaa ii soo baxaya moolkan cusub aa ii soo baxay, total molka meesha yaalla. Hadda moolkaas guud ayaa waxaan u bedelayaa marka macnaha waxaan ka dhigayaa, maadaama lay weydiiyey aniga "What will be the new total volume of the sample?" Sampleka cusub waa maxay? Volumeka cusub waa maxay? Maadaama annaga aan hadda mole haysano, liter aan u bedelaynaa. Marka habkee ugu bedeli jirnay? Waxaan leenahay one mole kasta wuxuu la mid yahay oo STP ah 22.41 liter uu la mid yahay. Haddaba intaan oo mole aan haysano oo ah 0.0256 mole oo waa kee? Waa kan. Meeqa ayuu marka liter uu la mid noqonaa? Cross multiplication markaa isku dhufatid, waxaa kuu soo baxaya 0.573 liter. Haddii aad 1000 ku dhufatana, waxay noola sii mid tahay milliliter ahaan 573 milliliter. Annaga marka kanna waa ku dhiibi kartaa jawaabtaada, kanna waa ku dhiibi kartaa. Annaga kan ayaan qaadanaynaa, sababtoo ah markii hore ayaa waxaana la siiyey macnaha milliliter ahaan. Waa kana, markii hore waxaana la siiyey milliliter. Marka hadda meeshii waxaa soo galay 500 iyo macnaha 73 milliliter. Waxaan oo dhan markii laisku daro, kulligood waxay noqonayaan 570 iyo macnaha 3 milliliter. Waa ila fahantay. Marka maxaa 505 milliliter a lagu daray intii hore? Waa haddaan ka jarno, waa 60 iyo xoogaa milliliter ay noqonaysaa. Waa ila fahantay. Marka xoogaa yar unbaa lagu kordhiyey. Meeqaa ku kordhay haddii lagu dhaho, it means waxa weeye maxay noqonaysaa? Yacni 505-tan iyo 700, 573-dan oo aan kala jarnay. Waxaan leenahay 573 laga jaray 505. Waa ila fahantay. 505 markaan kala jarno labada milliliter, intii ku kororta arkeena oo ahaa 125-ta milligram, macnaha waxay la mid tahay 68. Waa ila fahantay. Waxay noola mid tahay 68. Marka intaan oo dhan oo 125-ta milligram waxay sameynaysaa 68 macnaha milliliter ay sameynaysaa. Laakiin nalama weydiiyey su-aashaas. Annaga waxaa nala weydiiyey total volumeka oo ahaa macnaha meeqay noqonaysaa labadaas marka laisku daro, volumeka cusub 573 macnaha milliliter. Marka iyadoo laisu qeybiyey, waatana waa fahmi kartaa.
Ugu dambeynna waxaa noo soo baxaya 573 milliliter. Intaan kale waa cross multiplicationka iyo qaabka laisugu dhuftay. Waa ila fahantay. Marka intaas ayaan ku joojinaynaa videoheena qaybtan, haddii Rabbi idmo.